Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Iyo war.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ilaahay mahad.
Maalmaha dhan bay soo wacay.
Waa kusoo wacayay.
Haa.
Anaa ku rabay ku yeeray. Waad aragtay soo nambarkayga.
Haa.
Hataa WhatsAppkan kaa soo wacay.
Waa arka. Ii waran.
Waa nabad wallah.
Haye.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Niyo waxaan rabay inaan kuu sheego.
Haa.
Oon baryahan kula ordayay.
Haa.
Nin horta nin dhallinyaraa baa tahay.
Haye.
Nin waxaa tahay mutacallin ah. Nin aqoon leh baa tahay. Ma fahamto warkayga?
Haa.
Waxaa tahay yacni anigu very tough guy inaad tahay baan ku haystaa. Soomaad garan warkayga?
Haye.
Mideeda kale, waddankan iyo dalkan iyo waxaan iyo waxaad adigu u joogtaan la yaabaan.
Haye.
Adeero, waxaan rabay qorshaan kuu hayaa. Waxaan rabay inaan ku tahriibiyo oo meel mustaqbalkaaga, aayatiinkaaga, carruurtaada, waalidkaaga aad ku badbaadsan karta inaan ku geeyo. Soo diyaariyey. Beena kuu sheegi maayo, aniga dadka baxay oo dhan anaa tahriibiyey.
Haye.
Waxaan rabaa inaad tahriibto.
Tahriiba?
Haa.
Tahriib?
Haa.
Tahriibka waa kala casriyeysan yahay, waa noocee baa layidhi? Waa mid waxaa jira hadda diyaarad la raacaya, flight miya?
Flight waxa haddaad rabto tahriibkan anigu aan kuu sheegayo aan gartay. Mid lacag lagaa rabo, adiga lacag lagu weydiinaya maaha. Waa lagu dejinaya, Libiya baa lagaa dejinaya lacag la'aan. Adigu shaqo aad ku leedahay male, basaboor ma qabtaa un? Ma leedahay basaboor?
Haa.
Basaboorka keliya lagaa rabaa.
Inta kale lacagtina meeda?
Shaqa kuma lihid adigu, shaqa kuma lihid.
Yaa ii qabaa?
Annagaa naqaan meeshaan lacagteena u raadsanayno.
Haye.
Soo dad kulama dhalan?
Haa.
Soo waalid ma lihid?
Haa.
Soo dalka iyo dibadda iyo intay uma kala joogaan?
Haa.
Aduu lacagteen ma hadda waxbaad ka heshaa?
May.
Annagaa naqaan saan uga raadsanayne.
Ha.
Aduu naftaada u bax, noo ogolo inaad baxdid oon diyaarad ku saarno ku dirno.
Ku diro?
Haa.
Ma waxaasaa maalmaha ii wacasi?
Intaasaan ku wacyay, waayo waan kaa naxay, waan kaa naxay. Nin dhalinyaro oo mustaqbal iyo aayatiin u baahan baa tahay.
Sawir baa mooda aniga. Ma wax dad la tahriibinayo oo waxa la badda lagu guraya rabtaa inaa igu darsatay? Anaa rabtaa inaa nafteeda ku beriysaysi miya?
War waxaa dadka baddan waxa Hee.
Niyow, aniga ciyaarta intaa iga daysay. Waxa igu wacaysa oo igu yeertay ii sheeg, kaftanka intaa ka saartay ha igu dayin aniga.
Kaftanka markaan kaa saaro inaan ku diro oo doon ku saaroon Yurubtaas iyo dhulka iyo meesha doontaan ku geeyaan rabaa. Soo nin saaxiibkayga mati, maxaa been kugu sheegaya? Ma waxbaan kaa qarsanayna ani adiga?
Inankaaga weyn oo jaadka cunaa oo magaalada jooga misraacayna?
Hee. Hee. Kee?
Wiilkaaga weyn.
Wiilkayga weyna orodkaa meesha jiri magaalada ku qayila?
Haa.
May kaas layn baan u xareeyay, layn baa u xareysansan iska raacaysaa.
Layn baa u xaraysan annaga marka anaa nugu khamaaraysaa, nafteena ku khamaaraysaa marka.
War annagu naftaadaan ka fakarayna, annaga sukaya xanaajini.
Tahriibi wiilkaaga.
Kee?
Kaaga tahriibi.
Asaga waa hore tahriibi lahaa, laakiin hadda layn baa u xareysan, waa loo soo dacwoonaya hooyadiis loo dacwoonaya.
Niyow, anigu tahriibi mahaye. Qof dhowigala caqligala ana ma ihiye. Dadkaan niyahow badda a ku gurtaan aniga ha iga mid dhigine. Si caadi ila hadalo, waxaad iigu yeertay yaa waa isgarananaaye. Ii sheeg.
Hooyo.
Hooy.
Maanta qada maxaa ii ah?
Hooy macaan, waxaa qada kuu ah.
Ee.
Halkan caanaan kuugu riday iyo biskutka iyo moos. Ma garat?
Haa.
Qada ka dhigo.
Haye.
Hooyo macaan, quraac ka dhigo. Haye dheh.
Haye.
Hooyo macaana, Ilaahayna ha ku xifdiyo.
Aamiin.
Wejiga kareer ma soo marsata?
Haa.
Yaa.
Haa.
Insha Allah. Hooyo.
Hooyo, lacagtii waa liisoo diray maanta.
Lacagta macalinka?
Haa.
Ku soo dir.
Haa, lacagtii ii soo diray tuitionkii.
Hooyo, miiskaa nooga soo shaqaynahaya, haye dheh.
Haye.
Ta miiska nooga soo shaqeeyo.
Hadduu soo celiyana?
Maya, kuma soo ceerinay. Inta miiska nooga soo shaqeeyo.
Ee.
Wixii Ilaahay caawa naga siiyo. Aan hooyo kuugu soo aan caawa baan berri ku siinaya, haye dheh. Yaa.
Haye, laakiin hadduu isoo bariyo maxaan sameynaa?
Anaa la hadlay, kuma soo burinayo saan rajaynayo. Macallinku waa macallin fiicane, inuusan ku soo burin baan rajaynayaa.
Insha Allah.
Haye dheh.
Haye.
Laakiinse hooyo, la hooyo macaan, keligay baan afar keliya fool ma dhaqdee.
Haye.
Waxaan marka Ilaahay miiska maanta noogu soo ducee in Ilaahay wax nooga gado, haye dheh.
Haye.
Yaa.
Haye hooyo.
Macaanay, salaaduna iyo sakaa tagan, haye dheh.
Insha Allah hooyo maanta.
Yaa.
Haye.
Meesh mar kasta hooyo salaadaada adkaartana afka ku hay.
Haye hooyo.
Haye.
Insha Allah.
Allah ku sharfo hooyo.
Iisoo duceeyaa, exam ma geli rabaa.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Hadda waan ku gartay.
Haa.
Nin dhallinyarado indhuhu u furan yihiin ayaa tahay.
Haye.
Macnahoo dhan waad fahamsanta, waan ku gartay.
Haye.
Okay, marka waa kaa bedelaya hadda waxaan kugu yeero rasmiga ah.
Ha.
Haddaan kuu sheegaya.
Haye.
Waxbaba ha bixin ha adigu.
Haye.
Ila shaqayso.
Sidee?
Waxaad ila shaqaysaa dadka la tahriibinayo ii soo aruuri, dadka keen, dadka soo aruuri, lacag la'aan ku soo aruuri. Anugu anaa lacag adiga ku siinaya. U sheeg dadka inaan tahriibinayno oon kaxinayno oon wadayno. Adigu dadka ii keen, ka dhaadhici magaalada.
Maxaa lagu qaadanaya? Maxaa qaadanaya?
Lacag fiican baa tiyaa ku siinaya, lacag fiican anaa ku siinaya mushaahara.
No, laakiin ma xalaal baa mise xaaraan?
Yaadeer.
Ma xalaal baa mise xaaraan lacag?
Xalaal baa masaxaran, macid xalaal cuntaa jirta maanta. Wax alaali wax aragtaan cuna, naftaa la badbaadinaya. Fiiri, maxaad meesha ku haysaa? Dadku maxay meesha ku hayaan? Dadku ma dal bay leeyihiin? Ma dowlad bay leeyihiin? Waa kuweyd, ma maamul bay leeyihiin? Ma wax u damqanaya oo ka naxayaad garanaysa? Dadka soo kuwa maalin walba baaba'aya maa.
Hadday baaba'ayaan, dadka iskama baaba'ayaan, dad baa baabi'inaye. Dadkan hadhow waxa la yidhaahdo haddii dadku badda ku le'daan, hadda maalin dhow doon baa guddoontay baa la yidhi, 30 qof ku dhimatay.
30 ma ahayn. 130 bay ahayd. Anaa raray doontaas.
Ma doonta maalin dhow gudoontay?
Doontii maalin labaad gadoontay, anaa raray. Weliba Soomaali baa u badnayd.
Oo niyo waxa la yidhaahdo ma islaam ahayn adugu?
Islaam waanay. Doontay fuul ayagaa qaldanaa, bac bay fuuleen, bac may doon bira oo qaali oo lacag fiican.
Doonta bacso idinku miyna saarin? Yaa saaray?
Hadda qofkii saaray ma mas-uuliyadda le, annaga maaha. Annagu dadka waajibkeenaan gudanay, waa dirnay dadka.
Dadkaas dhimanaya ee badda ku le'anaya, ee qaybka la yidhi keliyaha lagala baxaya, ee la yidhi qayb waxa la yidhaahdo waa la xirxiran yihiin, oo qayb noloshoodaba lala yahay, ee magafayaashu iyo balaayadu isku dhiidhiibayaan, hadhow waxba kaama soo gaarayaan dhiigooda?
Maxaa iga soo may dadku xaggee bay joogaan? Ma meelay ku noolaadaan bay joogaan? Ma halkama soo keliyaa?
Waa aduma noolaysa, waa baabi'isa, bad baa kugu dhahay, maadaa nooleeyey.
Maahana, waa waqtiga nasiib, way ka gudbayaan. Imisaa gudubtay hadda banaanka ah maanta la iisoo tirinaya kala arag. Sweden qaar baa jooga, Libiya qaar baa. Waxaa igu daran toddobadii ugu muhiimsanayd oo weliba lacag la'aan ku diray, Jarmalka iga soo waceen ayagoo ii ducaynaya. Weliba ma nolol bay haystaan
Aniga waxaas aniga iimaan la'aanta iga igala tagniyo. Dad anagu islaam ah oo waxaa la yidhaha guryahooda jooga, intaan u yeero aan idhaahno kaalaya, lacag laga kama rabee, baasboor kelima haysataan, oo la kaxeeyo, diyaarad la saaro, Libiya laga dejiyo, hadhow dhowr iyo toban kun, 20,000 oo dollar lagu soo dallacdo, hooyooyinkood iyo waalidkood iyo aabbayaashooda oon waxba haysan yaa dhuuxooda laga soo jarayo, guryihii u iibinayaanoo dayaca iyo rafaadkaas, haddana markii wixii oo dhan laga bixiyo haddana bad ku la'aanaya. Niyow, intaa halaaga iyo inkaar ka soo arooraysa adduun iyo aakhira midna kuma noolaan karo, gelna maayo, mana gelayo.
Anigu dantaada un baan ka talinaya haddaadan gelaynin.
Midda kale, nin weyn baa tahay niyow, sida isku dhaano Ilaahay subxaana wa tacaala ku samaysta ka baq. Ummaddan aad tahriibinaysid oo aad badda ku guraysid iska daa.
Adeerna wacdi kumaana oran. Adigu haddaadan shaqadan qabsanaynin oo aad inaan ku tahriibiyena diiday, dadkii nala tahriibina aad diiday, abaha ammaanaan kaa helo, ammaan afkaaga iyo adinkaaga ammaanaan ka helo. Wasalaamu calaykum. Na kala wad, na kala wad adeer. Maxaad iga fiirinaysaa? Lacag baan kula soo doontay, dhaqaalaan kula soo doontay.
Maxaa
Yaa doqon wax tari jiray.
Maxaana tadha? Maxaana tadha?
Maxaana tagtay? Waxaa lacag baan kuleeyahay, shaqayso.
Warniyow, dhegeyso, dadka islaamka ah haddaad xalaal cun tahay oo Ilaahay ka baqaysid oo waxa lagu samaystay garanaysid, yaa ha ku dhaqmin wax aan lagu bannayn. Dadka qaybna waxaa la yidhaahdo aad dhiiggooda ka shaqaysanaysid oo lacagtooda cunaysid, noloshoodana is waxba kaa gelin, faa'iidaha ka dhigan. Anigo sida isku dhaa, nin weyn baa tahoodaya. Anigana waxaas mar dambe ha ila soo raadsan. Dad masaakiin ah oo waxaa la yidhaha iska yatiin oo waxba fahansanayn oo miiran waa helaysaa, miiran kuwaas rabtaa inaad noloshooda ku khamaadi.
Anaa iska Waa kugu qaldamay adeer, iska Nin shaqaysanayaan kuu malaynaya, shaqa marabtida hore dhaaf.
Anaa nolosheena ku khamaari. Nolosheena ku khamaari maysid niyo. Maxaa shaqaa?
Shaqadaa iska dhaaf. Warna kala wad adeer, na kala wad. Mudad baan waayeynaa. Waxaan asagaan islahay u daneeya, u daneeyaan islahay. Waxaan kaa rabaa aw dadkii hadda maxaa dad maxaad hadda haysaa?
Dad maalinta hore soo kuma sheegin inaan hayo toddoba qof?
Ha, maalin dhaweed waxay ahayd, ha, waa laba aad mar keentay iyo shan aad mar keentay.
Ha, maya, laba aan mar keenay. Ha, iyo shan aan mar
iyo shan aad mar keentay. Toddobadaas maxaa kusoo kordhi? Horta shaqadaada beryahan sidii hore maaha, moogta. Xoogaa waxaad moodaa inaad macnaha aad shaqada qaybtaada ka jiifto. Shaqadan waad ogtahay.
Maya, kama jiifo.
Shaqadan waa ogtahay, shaqa ka lacag badan oo ka lacag fiican ma jirto. Dhaqaalahaagu soo kor u soo kacay, waad ogtahay.
Maya, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, laakiin aniga xaggayga ma ahan, aniga xaggayga ma ahan. Dhibaatada waxa keenay mataqaanaa? Doontii tookadii dhaweyta baxday aan dirnay. Soo ma gudoomin oo ma quusin.
Ha, doonti waa tii dhacday, waa tii dhacday, ha.
Ha, dadkii qalqal baa ku dhacay, marka way cabsanayaan dadku. Sidii hore dad loo heli mayo. Haddeera dadka dhib gaara, marka waa in dhowr bilood markii la joogo ay dadku iloobaan dhacdadii, markaas kadib baa dadka la heli karaa, laakiin hadda dadkii la heli kara sidii hore ma aha.
Maya, waxaad samaysaa, waa runta, doontaasi dhib weyn bayna gaarsiisay. Dee keligeed maahana, meeqa doomooda ka horreysoo dhacday.
Maqlaal baa dhacday.
Dadku sidoodaba fiiri, doontaas ma dhacday, 10 beri un baa laga sheekeynaya, wixii ka dambeeya bes weeye.
Waa la
Marka toddobadii qof maxaa kusoo kordhay hadda?
Hadda laba hayaa.